Zaahir binu Xiraam radia allaahu canhu, saxaabi la odhan jiray, magaalada Madiina ma deganayne, miigeeguu deganaa. Markuu miiga imanayo, uu magaalada uu soo socdo, hadyadaha miiga laga soo helay buu nebiga u keeni jiray hadyad, caanaha ama subaga ama malabka ama hilibka, waxyaabaha buu nebiga u keeni jiray sal alla alay wasalam. Markuu isaguna magaalada Madiina uu ka carraabayo, reerkiisa ku noqonayana, reemiigu waxay magaalada uga baahdaan buu nebigu markaa isagana u diyaarin jiray. Dabcan dadka reemiigu magaalada maxay ka qaataan? Sokor iyo saliid iyo bariis iyo zamankana wixii miigu magaalada uga baahan yihiin ayuu nebigu magaalada Madiina uga diyaarin jiray. Markaa buu nebigu odhan jiray, inna zaahiran baadiyatunaa wa naxnu xaadiruhu, baa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkan Zaahira waa reemiigayagii, annaguna reer magaalkiisii baa nahay buu rasuulku odhan jiray. Waliba nin wuxuu ahaa daciifa, miskiina, reemii magaalada Madiina. Markaa mararka qaarkood isagii rasuulka ayaa maskiidka dhexdeeda intay ku hadhaan bay ku sheekaysan jireen. Markaa buu nebigu miiga nolosha miigu ka waraysanayay ku dhaqmaan, waxay ku dhaqmaan cadaadkooga. Maalin maalmaha ka mid a, ninkaa Zaahir ee noocaasa reer baadiyaha oo soo lugeeyey, nin reer miyi oo soo lugeeyey, waad garan kartaa maaragtaanay naqaska jidhkiisa ka soo baxaya, ayaa magaaladii Madiina suuqeedii buu iska tegey. Badeecaduu markaa watay waxbuu markaa u iibgeeyey, waxna uu ka iibsanayay suuqa. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam suuqii Madiinuu nebigu soo galay. Wuxuu arkay ninkii Zaahir oo meesha fadhiyo oo sii jeedo wax gadanaya. Markaa buu nebigu xagga dambuu ka istaagay, deedna labada indhood buu nebigu qabtay. Markaa buu uhi, war addoonkan anigaa le ayaa iga gadan oo iga iibsanaya. Ile zamanka addoommaa la iibin jiray, moogtahay, meelaha qaarkood way jireen. Waxyaabaha shareecadda islaamku ay horumarka ay shareecadda islaamku caalamka u keentay waxaa ka mid ah addoommihii la iibsan jiray diinta islaamka xoraysa wixii oo dhan oo baabiisay. Markaasuu ninkii u cadhooday markaa, ila nin xor oo carabiya oo la leeyahay waa addoon ayaa iga gadanaya oo iga iibsanaya, u xanaaqay markaa. Mar alle markuu dareemay cidda gadaashiisa taagan inay tahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, laanna gacanta Nebi Maxamed gacmaha way ka duwanayd. Anas binu Maalik oo khaadimkii nebigeenna ahaa waa kii lahaa, maan taaban buu yidhi maro xariirah oo ka jilicsan kafkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maan urin buu yidhi carfi ka udgoon badan carfiga jidhka Nebi Maxamed ka soo baxaya. Innaka maalintii magaalada markaad u dhaadhacdee suuqa aad ka soo noqonayso, adigoo maaragtaane khamkhamayaa soo noqonayo oo deedna dharka markaa waad iska beddelaysaa. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar alliga markuu dhididaba jidhkiisa isaga udgoon baa ka soo baxaya, jidhkiisa udgoon. Mar alliga markuu arkay gacantan inay tahay gacantii nebiga jileeca, carfiga soo baxaya uu yahay carfigii udgoonkii jidhkiisa ka soo baxaya markuu yahay, markuu gartay inuu Nebi Maxamed uu yahay shakhsigan, ayuu dhabarkii nebiga marka ayuu dhabarkiisii nebiga ku xamaaray laabtiisii. Markaa buuhi, yaa rasuula Allah, oo haddii aad tidhaahdid addoonkaygii weeyaan han iibiyana, aniga ayaa iga kaa iibsanaya buu yidhi, nin faqiirah oo miskiinoo reer baadiye ayaan ahay buu ka yidhi. Kaa bixi maayo, layga kaa iibsan maayo buu ku yidhi. Markaa buu nebigu isku sii dhajiyey isaguna, markaa buu yidhi, lasta bikaasidin, ma tihid shakhsi qiimo hooseeya, bal anta cinda Allaahi qaali buu nebigu ku yidhi. Waxaa tahay shakhsi ilaah agtiisa qiimo weyn kula tahay buu nebigu ku yidhi. Waa reer miyi, kuma miisaamin nebigu dharkiisa, meesha uu degan yahay. Waxa uu nebigu ku miisaamayaa qofkan iimaankiisa iyo camalkiisa wanaagsan. Qofka waxa bannaankiisa yaalla qiimo uma yeelaan, adiga waxa gudahaaga ku jira unbaa ama qiimo kuu yeelaya ama qiimahaaga dhulka gelinaya. Ogow, waxa dibadda inaga yaalla waa maxay? Warshaduhu, warshaddu qofka bini'aadanka bannaankay ka taallaa, gaadhigu qofka bini'aadanka bannaanku ka yaallaa, lacagtu qofka bini'aadanka bannaankay ka taallaa, daarihiisu qofka bini'aadanka dibadday ka yaallaan, xoolihiisu qofka bini'aadanka bannaankay ka yaallaan. Wax gudaha kaga jira maaha. Waxa adiga bannaanka kaa yaalla qiimo kuuma yeelayee.
Waxa bannaanka kaa yaalla adigaa qiimo u yeelaya. Lacagta maynaka qiimaha u yeella mise iyada qiima inoo yeesha? Bal si fiican uga jawaaba. Laakiin zamankeennan maanta eeg, qofka bini aadamka maxaa lagu qiimeeyaa maanta? Lacag baa lagu qiimeeyaa. Lacagta innakaa qiimaha u yeellay. Dad baa ka fadhiistay, dad xil loo dhiibtay oo talo ummadeed loo dhiibay ayaa intay ka fadhiisteen bay yidhaahdeen, maxaan wax ku kala gadannaa? Markaasay yidhahdeen, lacagta noocaasa wax ku kala iibsanno. Deedna markaasaa lagu qoray, tanna 100 shilin, tanna 1000 shilin, tanna 5000, tanna 10,000. 30 sano ka hor lacagtii waddankan ka shaqaynaysay ma ka shaqaysaa Hargeysa maanta? Kama shaqayso. Sababta waa maxay? Waa laga guuray, dadkiibaa ka guuray tiiyoo tan kaley qaateen. Marka lacagta innakaa samaynay, nambaradana innakaa ku qorannay. Adigaa markaa lacagta qiimo u yeelaya. Lacagta adigaa sitee, iyadu kuma sidato. Laakiin qaladka maanta bini aadamka ka dhacay waa maxay? Lacagtii baan bini aadamka ku qiimaynaynaa maanta. Daartaan ku qiimaynaynaa. Daarta adaa dhisay. Daartu qofka bini aadamka ma dhistay, isagaa qofku daarta dhisay. Gaadhiga qofka bini aadamku ma wadee, isagaa gaadhiga wata. Gaadhi baan.